Khilaafka xooggan ee xilligan ka dhex jira xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sababay inuu maanta baaqdo kulankii xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen xaruntooda Muqdisho. Xildhibaanada ayaa u kala qaybsamay saddex qaybood: kuwa taageersan xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kuwa kasoo horjeeda oo ku dhaliilaya xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ah mid salka ku haysa dooda amniga dalka, taasoo keentay in xildhibaanada ay ku kala qaybsamaan arrintaasi, kadib markii guddoonka uu soo jeediyey in fadhiga uu noqdo mid xiran, halka xildhibaano kalena ay kasoo horjeesteen aragtida uu soo jeediyey gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taasoo keentay inuu baqdo kulanka maanta lagu waday in Muqdisho ay ku yeeshaan xildhibaanada. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta wada kulamo gooni gooni oo la qaadanayo qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo horjeeda aragtida gudoomiyaha iyo weliba xilligan siyaasadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ee ku wajahaysa maamulida dalka. Daawad, isweydii haddii xaaladda xilligan ka dhex taagan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay sidan kusii socto, waxaa ka dhalan kara. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.